Idinka waynu isdhallay, sodog iyo seedi iyo abtaynu isu nahay. Wax dhibaato shicibka haddaanu aanu idin quuraynaa ma jiro, laakiin cadow dambena soo dhex mari maayo. Waanu difaacaynaa dalka.
Dhulbaante waxaan u sheegayaa, wararta federaalkana ku dhawaaqdeen iyo calankana sidataan, waa kaan anagoon calankiiba keenay markaan ku dhawaaqnayna lagu dilay uu ku hogaaminayna xabsaday.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Burco ku qabteen Beeldaaja Deeriya Daahir Caalin iyo Caaqil Ismaaciil Ibraahim Siikaawi ayay kaga hadleen xaaladda amni ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaanay fariin baaq nabadeed ah u direen bulshada gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland. Mudankan ayaa sidoo kale fariin u diray guddida guud ee beelaha Garxajis.
Oo kaga hadlaynaa nabadda dalka, nabadda dalkaanu kaga hadlaynaa. Waxaanu waaninaynaa, la hadlaynaa walaaladayada Laascaanood. Waxaanu leenahay, reer Laascaanoodow, wixii dhintayna Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, waxa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo oo ha bogsiiyo. Salaadiinta hadlaysaay, shicibka reer Laascaanoodow, gogosha dhigo oo walaalayaal nabadda qaata. Caano qubtaba dabadood la qabay baa la yidhi. Wixii dhacay qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Nabadda u soo noqda, nabadda gogosheeda qaata, nabadgelyada ku taliya. Waxaa la arki jiray suldaan iyo madax had iyo gooraale nabadda Ilaahay ugu dhowaato dadka nabad siisa. Walaalayaal, hadalka miidiyaha marayaa ku muusanaabaysaan daaya, nabadgelyada u soo noqda. Muusena ha u diyaar garoobo madaxweynuhu inuu dalka nabad ka dhaliyo oo Laascaanood nabadgelyadu si kastoo ay ku dhalanaysaba uu qabto. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, haddii Dhulbahantow nabadda idin qurqursami weydo, waa ka soo taagantihiin iminkee aad diidaan dalka Somaliland difaaciisa waa u midaysanay, waanu difaacaynaa dalka. Weliba waxaanu ballan qaadaynaa odayaasha halkan fadhiya haddaanu nahay, cadowgana soo dhex maraya ee ka yimi Kismaayo, ee ka yimi Xamar, inaanu dib oo dambaysa noo soo dhex marin. Idinka waynu isdhallay, sodog iyo seedi iyo abtaynu isu nahay. Wax dhibaato shicibka haddaanu aanu idin quuraynaa ma jiro, laakiin cadow dambena soo dhex mari maayo. Waanu difaacaynaa dalka, waanu difaacaynaa, waa u diyaar garoobaynaa inaanu cadowga u midowno. Intaa markaa halkaa iskaga dhaafo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow, in badan baan kuu soo mariyey cod tala ah TV-ga. Maalintii u dambaysay waxaan idhi lixda gobol ee Somaliland nabadgelyadeedu qof kasta mudaniyo marwo wakhtigu doonaa buu soo adeeganayaa, aan nabadgelyada ku mintidno. Maanta wataasoo gobol dhan baa dumay, gobolka daba qabo. Markii aad ka soo noqotay Maraykanka, cod baan kuu soo duuba, waxaan kuri dalkeennu waa caadifiin. Haddii mudaaharaadada iyo waxaasu dhex yimaadaan, inay dagaal ka dhaco uu noqdo Afghanistaan iyo Daalibaan baan uga baqaya.
Had iyo jeeraala dadka marka ay hadalladan oo kale jiraan hadla waxaa la yahdaa waa laga hadliyey, waa Ilaahay nagu ogiy. Annagaa saaka isu nime inaan cidinaga hadlin, annagaa soo dooranay, sidaasaa Ilaahay nagu ogiy inaanu ka hadalno. Maaha dadku iyo u qaadan inaanu macnii annaga nalaga hadliyey. Had iyo jeera saasay yidhahdaan niman guddidii Garxajis iyo mustabeedkii ka daba hadlaya oo macnii ma nihin. Dee Garxajisna lama odhaynin, xeerka guddida kuma jirto. Nin kaloo aqoon liyuu ka hadlin dee dalka waxaa ka jira. Ninka aqoon li dee wuu ka hadlaya. Guddida Garxajisna waanu aqoonsanahay, mustabeedkana waa aqoonsanay. Waxaanu se dee garanaynaa inay guddi u yihiin ama mustabeed u yihiin dee nin kastoo xusbi kastuu ninku ku jiro. Dee ayagaana u guddi ahaa markay ciidamada la qorayey, kuwii sulaadiinta ahaa ee qoray Ee dee lahaa beeshu ciidanka qaybtiisay doonaysaa, ee wasiirada iyo saamiga qaybta dee ku xisaabtamayey ayay dee waxa weye dee waa sulaadiinta mustabeedka iyo dee guddida ee ilaalisa. Marka waxa weeyaan had iyo jeer ayaga dee wax canaanoo aan leeyahay ma jirto, laakiin wuxuu maan horta aan leeyahay sulaadiinta iyo mustabeedka iyo guddida had iyo jeeraale markay hadlayaan ha ku xisaabtamaan hadal mideeya dhinacyada beeshu tahay iyo dabeecadaha gobollada badan ee beeshu degto. Ka digtoonaada baan leeyahay hadal kala kiciya. Gobol waliba cid buu ayay wada degan yihiin, xeerhoosaad bay leeyihiin, nabad bay ku wada yaaliin. Hadal ka soo baxa mustabeedka iyo guddida oo ay ku kala shakiyaan, matalan Burco ragga wada yaalla ama se Ceerigaaba ragga wada yaalla, reeraha aynu wada naallaa, Berbere reeraynu wada naallaa, Hargeysa reeraynu wada laanaa, hadal ay ku kala shakiyaan bulshadu oo matalan dee dabeecadaha ay u arkaan in dee reerihii beesh meelahay wada deganaayeen lagu kicinayo, taa horta had iyo jeer alle ka digtoonaada. Anagu waanu aqoonsanay inaad tihiin guddidii Garxajis, waanu aqoonsanay inay sulaadiintii mustabeedka tihiin, inay kuwa sulaadiintii guud tihiin, ilaa Suldaan Madar baanu aqoonsanay. Rag maaragtay aan aqoonsanayn ma nihin. Taas waxa weeye taa hadalkayaga hadhowta nabarka loo yeeli doono aan afeeftan aan ka dhiganayo weeye, aanu ka dhiganayno. Markaan taa dhaafo, berigii 94-kii dee dalka waa kii dagaal sokeeye ka dhacay, waa tii annaga naliya federaal bay raaceen. Baarlamaankii in nala galo ansixiyey, dee ninkii haystay Dhulbaanta waa ina Xaabsaduha, saddexda nin ee dalka haysta yaa ayuu ka mid ahaa. Maan weli miyaa naga arag naga maqashay? Waxa weeya Dhulbahantaa la galay, ina Xaabsade ayaa yidhi waa in la galaa. Wuxuu ilaalinayay dee ninkii saddexaad ee dalku ahaa, qarannimaduu ilaalinayay, dalkuu sugaayey. Waxa weeyaan halkaanu marnay buu ayuu diidanaa, dee sharcigii loo doortay buu ku shaqaynayay. Dee Dhulbahante waxa weeye raggii naga dhintay haadhade siyaasaddii markaas daday laysumaan u haysanaaye tirada kugumaanaan darin. Haadhade 1500 laga dhintay, saddexdooda marka loo qaybiyo 500 buu ila Xaabsada helaya. Dee idimaanaan xisaabin shantiina boqol Dhulbahantay. Waxaan hadalkaa igu kalifay, maalinba ninka xilka haya haddii la moodo inuu ciidanka qaranka reerkoodii yahay, dee waa dhibaato. Ciidankan waa 30 jir, 30 sanuu samaysa, dee ina bixina 5 sanuu joogo. Ciidanku waxa weeyaan ciidan iyadoo Laascaanood hogaaminayso xuduudda dalka la geeyey, idinkaana hogaaminaya marka oo Dhulbaanta hogaaminayay, gartay in xuduudda la sugo, la ilaaliyo dee dalka xuduuddiisa oo la ilaaliyo. Cadowga debadduna wuxuu noqon karaa Garxajiska Xamar joogadii ayaa soo kaxaysan kara. Cadowga debaddu ma aha dowlada, maaha dowlad kasta dee cid baa ku jirta. Rag baa Puntland ku jira, rag baa Soomaaliya ku jira, rag baa Jabuuti ku jira. Dee hadduu soo kaxeeyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Garxajisa Muqdisho ciidamada hadduu soo kaxayso, dee waa cadow debadda. Hadduu Burco keeno, dee ciidanku wuu soo faragelinaya dagaalka ciidanka iyo waxaa keenaya magaalada cadowga debadda. Dee waxa weeyaan maaha haddii aan dee waanu daawanayn had iyo jeer waanu daawanaynay, dee waxay imanayey in debadda Laascaanood shaki kama jiro in dee waxa weeya cid kale inay soo faragelisay oo dowlado kale oo Soomaaliyeed oo aynu xuduudo kale leenahay inay Laascaanood yimaadeen, shaki kuma jiro, waa rasmi. Waanu daawanayna ciidan waliba markuu soo gelayey, ciidan waliba wuxuu sheeganayey, mid federaal sheegta, mid Puntland sheegta, waanu daawanayn. Xeerkii aynu dhigana waxa weye kiina lagu dilay wuxuu ahaa inaan dalka dee aan mabaadi dabadeed la qaadan ee ila Xaabsada lagu fuliyey oo dee taa kaasoo kale u ahaa. Anaba dee federaalku baan ku dhawaaqay ila makamaanaa gubin. Marka waxa weeye Dhulbaante waxaan u sheegayaa, wararta federaalkana ku dhawaaqdeen iyo calankana sidataan waa kaan anagoon calankiiba keenin markaan ku dhawaaqnay lagu dilay uu ku hogaaminaya Xaabsaday. Taa horta ogaada. Waxaa raacaa Muuse Biixid waxaan maqlaa had iyo jeer Muuse ciidankaa la soo baxo, ciidankaa la. Bal horta ogaada, Sacad Muuse Laascaanood ku dagaalamaya oo doonaya inuu qabsado iyo inuu dukaamo ka furto iyo inuu xoola daaqsado, xitaa hadday abaari dhacdo ma yimaadaan, ma imanaya Sacad Muuse Laascaanood. Ciidankii qaranka ee aynu qoryaha u dhiibnay, ee reer weliba qoryaha soo siinayey, ee markii la qorayey lalahaa inankayga qori baan soo siiyey qora, ee aynu ku dhammayn, ee Dhulbahanta hogaamiyey, ee xuduudda uu geeye weeye. Si fudud oo aan saddexda xukuumadda iyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waxa iyo xusbiyada arrin aan ka soo bixin kagama soo rari karo Muuse ciidanka dalka. Ciidanku waa ciidankii dalka, wuxuu sugayaa xuduudda. Ma lihin shacabka ciidanku ha ku talax tago oo waxa yeela ma lihin. Halkaa waxaanu leenahay nabadda cid walba way ka hadashay, inaanu nabadda qura ka hadalno maaha, dagaalka hala joojiyo, waa in hadalka halkiisa loogu tagaa. Ciidanka cadowga dibaddu ilaalinaya, wixii dibadda kaga yimaaduu imanaya, waxa weeyaan dalku difaacaya. Cadowguna waa cadow gudaha iyo cadow dibadda ah. Taana taasaan koleen. Waar waxaanu idiin sheegaynaa, niman baarlamaankaa baan ka maqlay ciidanka Muuse la soo baxo. Haddaba waa baarlamaanka, waayo waxa weeyaan dee baarlamaanka reer walbaba nin doorun baa la yidhi o dee ninkii ma aha dowladnimada uma bisla, nin wax garanaya ma aha. Adigu buu ka hadlaya isagoo baarlamaanka ah, wuxuu ku leeyahay Muuse ciidanka la soo baxo. Dee waxa wey kii kuu sheegtay nala dilaalayey ayuubaa guddoomiye baarlamaan dee doontay 2000 kuwaanu. Aniga markaa xafiis baa la iibiya, raggii waxayla iibinayey ayaa baarlamaanka galay. Waxay dee in horta ilaa 6 bilood wax la baro oo dowladnimada la baro. Guddoomiye baarlamaan buu doonayaa, shalayna reerkooda keenay. Waxaan leeyahay baarlamaankana, waxaan leeyahay war miiska iskugu tago oo sirta dowladda qariyo, arrimaha qariyo. Muuse ciidanka ma lehe, ciidanku maaha Jibriil Abokor iyo reer Axmed Cabdalle iyo reer Samatare, waa ciidan innaga inaga dhexeeyo. Waa kaa baarlamaanka u doonaysa inay noqotaan. Qoladaa baarlamaankana saasaan leeyahay. Golo kasta waxaan leeyahay waxa la baro, hadduu ka degaanka yahay iyo hadduu ka baarlamaanka yahayba, siminaar ha loo furo si uu barto qorshaha dowladnimo iyo dhismaha dowladnimo iyo haykalka dowladnimo iyo ilaalinta dowladnimada. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay dee Garxajis, Garxajis aan ahaano. Dalkan waxaanu ugu dhimannay uguna fureynay inuu dee dowlad mustaqalaa noqdo, ictiraaf helo, horumar helo. Dalkii dee waxa weeyaan aanu agoonta ku wada hayn, diyaar uma nihin in maanta la qabsado oo waxa weeya darisyada cidda hareeraha naga xigta qabsato, diyaar uma nihin. Waanu ilaalinanaa, ciidankaanu ka mid nahay. Ciidanna ma odhayna, ciidankuna inuu Dhulbaanta dilo ma doonayno. Dhulbaantayo waxa weye ciidanka waa ka mid dalka, waa ka mid. Ninkii saddexaad baa leediin, maydaan inta gaar u soo shirteen Hargeysa kama idaan soo degin, maydaan odhayna annaga waynu kala goosanaynaaye. Dee waxa weeye ciidankii meesha joogay si kadiisunbay dee wuxu dhaceen. Marka waxa weeyaan war ciidanka rara ka daaya. Ciidanku xeryihiisa gobol waliba barjeex buu leeyahy, barjeexdiisuu degayaa. Dee barjeexdiisa wixii ku weerarana dee wuu iska difaacaya, isagu inuu shacabka weerarana dee looma baahna. Madaxweynehana waxau leenahay dowlad iyo shacab, dowladdu baa dulqaadata, dowladda ayuubaa dulqaadata. Waxaa la yidhi labadii walaalaa kii lacag labaa weyn baa hees baa odhan jirtay. Dee dowlad iyo shacab dowladdaa weyn. Wixii dowladdu hadday dulqaadato ceeb maaha, hadday dulqaadato ceeb maaha. Ciidanka magaalada laga saaro, xeryihiisa la geeyo, gobol walba barjeexdiisa la geeyo, dee ceeb maaha. Yaa marka magaalada ku wada jira dee weerarkii waa lagu murmaya. Waxaa laleeyahay qaar waxay leeyahay dowladda lasoo weerartay, dowladdii ciidanka wuxuu leeyahay waa nala soo weeraray. Dee waa magaalada ciidanku ku wada jire, hadday xeryihiisa geyno dee waxaa la ogaan lahay in ciidanka lasoo weerarayaba. Waxaan leenahay ciidanku isagoo xuduudda sugaya, ilaalinaya dalka xuduuddiisa, cadowga ka ilaalinaya, isaguna xeryihiisa ha tago. Ceeb maaha haddaynu xeryihiisa dejino, aanu carshaanta iskaga dhex baxnayo guryaha. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan hadalkaygu ku soo gebagabaynayaa, waar guddida Garxajisna waa aqoonsannahay, mustambeedkana waa aqoonsannahay, dalkaynu ka mid nahay.
Madaxweynaha maalinba nin baa haya xilka, maalinba nin baa haya. Haddaynaan maalinta ninka haya la toosin, maalinteennana laynala toosin maayo oo inaan la ilaalin dee. Hadalkii marka aynu naqana inuu inagana ina kala kaxeeyo maaha, dadkana inaga kaxeeyo. Isaaqna mooda sidii berigii inaynu federaalka raacayno. Qolada Isaaqee guuxaysana waxaan leeyahay, war federaal la raaci mayno, cidna raaci mayno. Dalka waxa weeyaan waheegan baanu nahay, waa idinla ilaalinaynaa. 30 tani guutaanu leenahay, maxaanu leenahay 30-ka tani guuta? Anigu caaqil baanahay, caaqil ardaa baanahay. Labadii korneele u horreeya dhaawacmay caaqil baan u ahaa, raaskaygay ahaay. Waxaan leeyahay, waan hadalka ku gebagabaynaya qolada Dhulbahantana, waxaan leeyahay, war nabadda dee horta wada hadalnimadu nabad dabadeed weeye. Haddaan nabadda la xidhin oo nabadda la qaadan oo la ogolaanin, ma wada hadal baa furmaya? Markaasaa dee hadalku furmaya, meel kastaa la isla tagay. Waxaan leenahay, idinkuna nabadda qaata. Ciidankuna wuu ku qasban yahay inaanu idin weerarin, laga baryi maayo. Laakiin de haddaa weerartaan, annagoo federaal ku dhawaaqna aan weerarin buu la weeraraye, dee wuu idin weeraraya, wuu iska jilcelinaya. Taana saasaan kale waxaan hadalkaygu soo gebagabaynaya: guul iyo gobonimo Allaha ina siiyo, dalka Allaha ilaaliyo, ictiraaf Allaha ina siiyo. Waxa weeyaan kuwii isu tanaasila ee isfahma ee wax wada dhista Allaha inaga dhigo, Allaha inaga dhigo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa guul, guul. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweyne, dulqaado. Waxa weeyaan anigu ma qabo haadhade madaxweyne 80 jiri inuu macnihi waxa weeyaan dhibaato doonaya dee oo dalkan dee waxa weeyaan ninkaa weyn oo kaa odaysan ma jiro. Dee dalka ilaali. Waxa weeyaan dadka cid walbaba markii saxaafadda la helay ee reer walba moodalkiisa ballaaran kaga hadlay, cid waliba waxay doonto ayay ku hadlaysaa. Madaxnimadiiba madaxdii waa la caragelinaya. Taa caragelintaa cid waliba waxay doonto ku hadlaysana ka dulqaata.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.